Gabiley ku bogaadinno sidii qiimaha lahayd ay uga qayb qaateen qaadashadii kaadhka codbixinta. Waa wax lagu yaqaano Gabiley doorashada iyo xamaasaddeeda. Doorashadu waa xamaasad, Gabileyna xamaasadda caan bay ku tahay. Mid looga baqayo ma aha. Haddii cagtu ku badato iyo haddii laydinku soo noqnoqdo, laba halbay dabaran tahay. Taayaduna maanta taasay salka ku haysaa. Mid waxa weeye waa bogaadin iyo dhiirigelin iyo dardaaran. Waxaannu rumaysannahay gobolka Gabiley in diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixintu ay si weyn uga dhammaystirmi doonto. Waxaanuna u nimi inaannu niyadda idiin dhisno oo idin gubaabinno ayaannu u nimi. Intaa marka laga yimaado, gobolka Gabiley waa gobol maanta aan la isweydiinayn waxa uu yahay. Meesha liidata iyo qofka liita ayaa la isweydiiyaa halka uu yahay. Halkaasaa madmadowgu galaa. Meel madmadow gala Gabiley maaha. Waxa weeye Gabiley waa Kulmiye. Xukuumadda maanta ka dalka ka talisa ee Axmed Siilaanyo madaxda ka yahay, xisbiga Kulmiye ka soo jeedaa, waa meel ay ku isiran tahay oo ay caan ka tahay taageeradeedu. Dalka waxaa ka dhacay shan doorasho oo madax bannaan. Siyaasadda waxaa xeerar u ah dhacdooyinka. Xeerarka loo soo qaata waa dhacdooyinka. Shan doorasho dalka ka dhacay. Marka laga tago doorashadii 2002-dii ee golihii deegaanka ee xisbiyadii ay ku soo baxeen ee Kulmiye uu nambartuuga ku ahaa oo gobolka Gabileyna uu saami weyn ka helay, afar xildhibaan buu halkan ka helay 25-kii. Marka kaa laga tago, gobolka Gabiley ama waxay ahayd mar walba aqlabiyaddu Kulmiye ahaan jiray. Doorashadii 2003-dii iyo tii 2005-tii iyo tii 2010-kii iyo tii 2012-kii, mid walba Kulmiye ayaa si xooga halkan u hoggaamin jiray. Waxaa intaa dheer, gobolka Maroodi Jeex oo ay la codahayd, Kulmiye wuxuu adkaadaa marka Gabiley codkeedu soo dhaco. Caasimadda wuu badiyaa. Caasimadda Hargeysa Kulmiye wuu badin jiray. Marka debadaha loo baxo, magaalo degmada Hargeysa ayaa Kulmiye cod badan ku iman jiray, laakiin marka ka Gabiley soo dhaco ayuu xabaliqi jiray. Meelay Gabiley taa ahayn, Gabiley waa taa. Kulmiye waa bogiyo wadane ayay u tahay Gabiley. Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiyena saasay u yaqaanaan. Rag dadiis ahi isma ilaawaan, ismana garan waayaan. Haddii rag maanta qoolaaleeyo weli cod ka doondoonayo, waa dimuqraadiyadoo waa furan tahay, ha baadhbaadheen. Waxsaannu leenahay annaku waannu naqaannaa. Kulmiye wuu yaqaanaa dhulka codkiisu yaallo. Kulmiye ma lumin taageerayaashiisii intuu talada dalka hayay, ma lumin. Gabiley waa kowka. Haddii maanta Kulmiye lumiyey, waxay ka muuqan lahayd shawaaricdeed iyo dareenka suuqay ka muuqan lahayd. Axmed Siilaanyo ma lumin, Axmed Siilaanyo ma lumin. Kulmiye wuu abaalguday Gabiley. Odhan mayno wax walba Gabiley waanu u qabannay, odhan mayno waanu wax dheeraadaanay xaq u lahayn baanu siinay. Hadalka waaba la beddelaaye. Kulmiye dhul badan oo aan looga codayn jirin buu dhisay, waayo madaxweyne Axmed Siilaanyo waa madaxweyne ballaadhan, cadaaladuu dubadda ku maamulayay. Lixda gobol ee dalka, afar gobol buu Kulmiye mar walba aqlabiyad ahaan jiray: Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Maroodijeex oo Gabiley ku jirto, Saaxil iyo Awdal oo maanta Kulmiya labadana aanu rajayna inaynu badsanno oo hormood ka noqonno, oo Kulmiya muddada xukuumadda ahaa kasbay, horumarna ka qabtay ballaadhan, kumuu salay waxqabadkoodii codkii ay ka codeeyeen. Cadaaladda iyo horumarka iyo ummad iskuwadka iyo midaynta siyaasaddii Axmed Siilaanyo ballaadhnayd ayay salka ku haysay, oo Awdal lagu dhaqo oo Saaxil lagu dhaqo. Taas waxay keentay inay Kulmiye u soo jebiso taageerayaal cusub. Waxaan maanta rajaynaynaa afar gobol buu Kulmiye ku badin jiray, lixda gobolba inuu ku badiyo. Si nadiifa baanu ugu badinaynaa, waa tartamaynaa.
Waa cayaar saaxiibtinimo oo nadiifa oo aan suldaano iyo jebin midna lahayn. Haddii ragga qaadmoodayo sidaa oo aan ahayn tii qoladayada reer Burco lagu dacaadayn jiray, run ma ahayna, waana lagu dacaadayn jiray tii ahayd haddii ninku ku dhaafo, hadday kubaddu ku dhaafto, ninku yuu ku dhaafo. Maaha taa. Waa cayaar saaxiibtinimaynu ciyaarayna oo qarannimo oo hoggaanka dalkeenna doorasho ku imanaya. Waynaynu wax isu haniyeynaa, waynu tartamaynaa, waa loolamaynaa, bunna iska dhibi mayno. Markaynu kala adkaanana waynu isu tanaasulaynaa, waynu isu haniyeynaa. Qarannimadeennaa sidaa ku dhisan. Waxaannu leenahay Kulmiye taageerayaashiisiibu haysta, muu lumin, wuu ka sii kororsaday. Maanta madaxweynihii Axmed Siilaanyo oo mustambeedkii oo odaygii xisbigana, aasaasihii xisbiga Kulmiye, madaxweynaha dalka ahi, mustambeedku u fadhiya. Waa arrin dheeraado uu leeyahay. Waa kow. Wuxuu leeyahay taageerayaashiisii oo uu wax u qabtay oo dalkan horumar weyn uu ka hirgeliyey. Waxa weeye xukuumadda xisbiga Kulmiye waa xukuumaddii waxqabadka, waxbay qabatay. Fagaaraha waxaanu la nimaadnaanu haynaa, khajili mayno, dhuumana mayno. Waxaanu nahay rag tookhaya oo baarka la baxay baanu. Xisbiyada mucaaradkee dibadda tuban ee aan waxba haynay la shir yimaadaan, kuwaas ummadda Somaliland baa noo xogsoori doonta. Shacbigaannu cad ka wada doonaynaa. Waxaanu haynaa waxaanu qabannay oo aan iyagu keeni karin. Waxaanu haynaa wax runaannu qaban doono oo xisbiga Kulmiye uu maanta hayo oo khibrad iyo waayo aragnimadii uu hayo. Uu leeyahay anigu waxaanan haya waan dhammaynayaa. Waxan Kulmiye meella dhagax beena ma dhigo iyo Axmed Siilaanyo. Waxaa kaloo Kulmiye maanta hormood u ah oo murashax u ah hoggaamiye cusub oo ah nin dalkan raggii soo halgamaya oo ah hoggaamiye shirraban oo aan layli ahayn. Waa hoggaamiye shirraban, waa hoggaamiye adag, waa Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye, qarankani maanta wuxuu u baahan yahay hoggaamiye adag buu u baahan yahay. Hoggaamiye wanaagsan bay Somaliland maanta u baahan tahay oo duruufta adag kala dabaasha. Ninka Axmed Siilaanyo ka dambaynaya waa inuu noqdaa nin adag, waa inuu noqdaa nin adag, nin adag. Goobtani ma aha, hoggaanka dalku ma aha timir xabaal taalla. Waxa weeye waa meeshii lagaga maahmaahay 20 jir Mudug jooga Allah xiluma qarin, Allah ima xil qarin. Nin adag bay u baahan tahay qarannimadani oo ummadda isku wadi kara oo aqoonsi keeni kara oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ka midho dhalin kara. Hoggaamiye adagoo ummaddan meel mariya ayay u baahan tahay. Muusena waa hoggaamiye adag. Waxaa ragga qaarkii mucaarada oo Muuse aan la socon baa waxay meelaha ka yidhaahdaan waa askari. Waxa weeye dunida hoggaamiyaashii ugu adkaa ee soo maray askar bay ahaayeen. Xilliyada adag waxaa lagu baxsadaa ninka adag ayaa lagu baxsadaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninka kaa faras wanaagsan maalintaa ma gaadhin. Kulmiye maanta wuu ka faras wanaagsan yahay ayaynu leenahay kuwa xisbiyadaannu loolamayno. Muuse Biixi baa u sharaxan, waa hoggaamiye shir. Waxaa intaa dheer, Kulmiye waa xisbi mid ah oo aan khilaaf dhexdiisa ka jirin. Hal gaadhi buu wada saaran yahay, jahana wuu u jeedaa. Xisbiga iyo xukuumadda Kulmiyena way isku xidhan yihiin. Haddii khilaaf iyo hore loolan u dhacay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, nabarradaa waynagii dhinnay, waynagii dhaynay, boogaha waynagii boskiinay. Maanta meel quraynu u wada soconnaa oo ah Suldaan Ismaaciil, oo waxaan leeyahay suldaanka gobolka iyo suldaanka yagaba, Kulmiye waa mid, dhinacna waynu u wada soconnaa, Muusena waa dhisaynaa. Waxaa intaa dheeraan ku soo ururinayaa, xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, waa xisbi qaran Kulmiye. Maaha xisbi ay ku midoobeen laba qolo, xisbi laba reer ka dhexeeyana maaha, xisbi laba reer ka dhexeeya oo jeegaana ma aha. Waa xisbi qaran. Waxaas afartaa gobole uu maalin walba hoggaamin jiray codkiisa, haddii laba reer ku heshiis yihiin kuma hoggaamiyeen. Dee afartaa gobol oo dhan labadaa reer ma degaan. Aragtidaasi waa aragti dadka maangaabka ah ama dadka muxuu ahayey Kulmiye ka soo hor jeeda Ee ku cadayooda ay meelaha wadwadaan, laakiin Kulmiye waa xisbi qaran. Maantana wuu ka sii ballaadho, waa xisbi weyn. Qarankan hadday qabyaaladii cidi waddo iyo cudur iyo kala qaybin, waxa wado maanta ragga dibadda ka jooga ee mucaaradkaa ayaa ummaddan kala qoqobaya oo kala qaybinaya. Innagu waxaynu nahay kuwa ummadda midaynaya. Qabyaalad Muuse ku taageera ma lihin, laakiin waxaan leenahay halkani waa strongholdkii Kulmiye. Kulmiyena baa lagu taageerayaa Muuse. Gobollada kalena Muuse waxaa lagaga taageerayaa, muxuu ahayey, Kulmiyeni baa lagaga taageeraya. Aad iyo aad baanu bogaadinaynaa bulshada gobolka, waxgaradka, saxaafadda, waayeelka, maamulka gobolka, duqa magaalada, xubnaha golaha deegaanka, dhammaantiinba waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan ugu.